Waa mahadsan tahay. Warar lagu kalsoonaan kara ayaan ka helinaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa xalay toole ilaa iyo shalay kulamo xasaasi ah ku lahay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan beesha Habargidir. Odayaasha beesha Habargidir ka socday iyo madaxweynaha ayaa waxa ay isku soo hadal qaadeen oo madaxweynaha Farmaajo ka codsaday in hantidhowrihii qaranka guud Doctor Nuur Faarax Jimcaale dib loogu soo celiyo gacanta dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa beesha Habargidir ka dalbaday in gacanta dowladda kusoo celiyaan hantidhowraha, taas oo ay tahay in hantidhowraha weli ay baaritaan ku socdo. Waxayna beesha Habargidir madaxweyne Farmaajo ka codsaday in muddo kooban ay ugu soo celiyaan si waxa ay markaas kale oo ay tabanayaan u sameyn doona madaxweyne Farmaajo ama uu ka u fulin doono. Waxaana wararka ugu kalsoon aan ka helayno xarunta madaxtooyada Soomaaliya ay sheegayaan in beesha Habargidir ay qaar ka mida madaxweyne Farmaajo ka aqbaleen, laakiin kulamadii ugu dambeeyay beesha Habargidir ay maanta magaalada Muqdisho ku lahaayeen ayaa waxay isku raaceen in aan dib loo celin hantidhowraha guud ee qaranka Doctor Nuur oo hadda ku sugan hoteelada magaalada Muqdisho hotel ka mid ah, halkaas ay ku waardiyenayaan ciidamo u gaar ah Doctor Nuur oo ah hantidhowraha guud oo haatan xaaladiisu laga cabsi qabo in beesha Habargidir iyo dowladda Soomaaliya ay iskaga hor yimaadaan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ku adkeysanayo in hantidhowraha dib loogu soo celiyo gacanta dowladda Soomaaliya, beesha Habargidirna ay ku adkeysanayaan in hantidhowraha ay ayagu gacanta ku haynayaan, ka warsugayaan go-aan kasoo baxa dowladda Soomaaliya, taas oo muddo ka hor uu dilay hantidhowraha ilaaladiisa ay dileen wasiirkii hore ee howlaha guud ee guryeenta wasiir Cabaas, taas oo dad shacabka ay weli la afriigsan yihiin xaaladii ama dhibka ka dambeeyay dilka wasiirka.